Hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay meel kastood ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Waxaan maanta ka hadlaynaa dhaqaalaha ama financial independence. Qofka bini aadmiga ah dhaqaalo haddaad shaqayso iyo haddii aanad shaqaysaninba, qofka bini aadmiga ah marka dhaqaale gacanta lagugu hayo oo dhaqaalahaaga aad waxaaga gacanta xoolahaaga ama dhaqaalahaaga qof kale gacanta u gelisa oo dhaqaalahaaga ama financialkaaga qof kale aad tiraahdo imaamo, aad qoftaa qof kale gacanta u geliso, waxaad u dhiibtay powerkaaga, waxaad u dhiibtay xorriyaddaada. Waayo, qofka dhaqaalaha ama financial marka aad independent tahay ama aad xortood adigu dhaqaalahaaga gacantaada ku haysato ood waxaaga haysato oo la socoto, waxay ku siinaysaa noloshaada isku kalsooni. Laakiin marka aad dhaqaalahaaga qof kale u dhiibto oo qof kale aad weydiisato waxaad adigu leedahay, oo qof kale kugu maamulo, oo qof kale kuu xisaabiyo, oo qof kale uu ku dhaho aniga dhaqaalahaaga ii dhiib, aniga ii weydiiso inaan ku siiyo, waxaad ogaataa inaad powerkaagii adigu aad dhiibtay. Waxaad ogaataa arrinkaa qofkaasi inuu kugu kantaroolayo noloshaada, inuu ku kantaroolo inuu diyaar u yahay. Oo maxaa adiga kuu diiday inaad gacanta waxaaga ku haysato? Qofku haddii uuna kuu ogolaan inaad dhaqaalahaaga gacanta ku haysato, ayna aad sidaa ama saaxiib ama family ama aad isqabid aad ku ahaataan, qofkaasi uma jeedo xiriir siman inaad yeelatid. Waxa uu dhaqaalahaaga u qaadanayaa inuu ku kantaroolo oo uu waxaaga, naftaada iyo hantidaadaba gacanta ku hayo. Taasina waxay kaa qaadaysaa powerka, waxayna siinaysaa powerkaagii iyo powerkiisii qofka bini'aadmiga, ama family ha noqdo, ama dumar ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama waalid ha noqdo. Qofku marka uu qaangaaro inuu dhaqaalo yeeshto oo wixiisa asagu gacanta ku haysto, waxay ka mid tahay dhaqaangaarka ama xorriyaddu ay la timaado. For example, aniga waxaan leeyahay carruur waaweyn, waxaan nahay reer weyn. Odayga wuxuu qaataa retirement. Qof kastaaba bank card gooniya ayuu leeyahay. Qof waliba dhaqaalihiisa gacantiisuu ku haystaa. Qof waliba marka wax looga baahdo isagaa la soo weydiiyaa. Sidaa ayada ah, qof qof eedayaana ma jirto, qof qof ka xumaanayaana ma jirto. Family wanaagsan oo qofna qof cuqdad u qabin ayaa nool. Financial ama dhaqaaluhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha keena inay dadku iska hor yimaadaan, especially waalidka iyo carruurta ama especially dadka isqaba. Marka waxa weeyaan dadka bini'aadmiga inuu qofku waxay ceeb yar oo qofkana kalsoonidiisa u dhista qofku waxaaga inaad gacantaada ku haysatid. Qofkii aad wax siinaysidna si qofkii wax kuugu darayaana ha kuugu daro. Laakiin waxyaabaha igu naxdinta badnayd ee aan arkay Canada, horaana waan uga sheekay, waxa ahayd reer ayaa igu soo degay 2003-ga bilowgiisa. Hooyo waxay wadatay, uurna way lahayd, afar caruurana way wadatay. Of course, hooyadaa Canada joogta waxa ay qaadanaysa child benefit, lacagta ilmaha. Marka suuq baan isku raacnay, suuqaan u socdaa baan ku yidhi. Markaasay igu tiri, isug, ninkayga ayaan lacag soo weydiisanaya. Suuqii markaan tagnay, afar caruuray wadataa waa martay. Ayay igu tiri, $50 ayaan anigu lacag wataa. Oo waxaan ku yidhi, $50 adiga iyo afartan caruur iyo ninkaaga reer qofaatiini maxay kuu goynaysaa? Waxay igu tiri, ma ogi, 50-kaa doolar ayuu isoo siiyey. Anuu shib baan isaga idhi. Waktigii kadib waxaan aan la ii sheegay in ay dhiig baxday, intay umushay ay dhiig baxday, markaa dhib weyni ka yimid oo la waayay lacag lagu baanto oo wax lagu seeyay.
Gurigeeda markii la baarayna laga soo saaray lacago aad u fara badan carpetkeeda iyo fadhigeeda carpetka iyo kuraasta dhexdeeda. Marka arrinka dumarka keliya ma aha, way dhici kartaa raggana. Dadka bini'aadmiga ah waxa ay kalsoonida ama qofku ku dhisma inuu isagu qofku dhaqaalihiisa gacantiisa ku haysto, haddii wax laga rabana isaga la weydiiyo, mas-uuliyadda saarana isagu uu guto. Laakiin qof bini'aadmiya oo qaangaar ah oo weyn oo isagu soo shaqaystay anuu waalidku dhaho ilmaha jeegaaga ii keen, waa qalad. Ilmuhu waxa weeyaan, hooyo waxaasaan kaaga baahana isi, ama hooyo intaa ku darsan nolosha. Qof qaangaaroo financial dhaqaale labaata, laakiin bangi kaarkaaga ii dhib, jeegaaga ii keen, waa gumaysi. Ilmahaaguna ma baranayo siduu wax u dhaqaalaysto haddaad wixiisa gacanta ku haysid. Waxaa la mid ah laba qof oo isguursatay ayaa qof doonaya qofka kale inuu dhaqaalihiisii isagoon isagu kiisii u dhiibaynin inuu qofkan dhaqaalihiisa gacantiisa ku shubto oo isagu ku kaantaroolo, isaguna uu rabaa inaan wixiisa waxba laga ogaanin. Arrinkaa asaga ah waa wax aad qalad, waa wax aad u fool. Labada qof haddii joint account labada qof qofba kaar haysto ay leeyihiin, waa macquul. Marka accountiga waxaa la yidhahdaa joint account. Qof walba waxa ku jira wuu arkaa, qof waliba wuxuu rabo ayuu ka isticmaali karaa. Laakiin qalad weeyaan qof qaangaara oo income ama shaqaysanaya ama dhaqaale soo galo qof kale marka uu dhaqaalihiisa gacanta lagu qabto. Haddaad ilmahaaga sidaa ku samaynaysidna, waxaad baraysaa ilmuhu inaanu dhaqaalaha baran, inaanu financial independent noqon. Markaad adigu jeekiisa mar walba ka qaadato, hadhow markuu u guursadana qofkii unbuu u dhiibayaa, waayo adaan barin siduu wixiisa gacanta ugu haysto. Taasina waxay u horjeedaysaa gumaysi iyo qofkii mar walba isagoo shaqaysanaya ama dhaqaale soo galayo inuu qof kale ka baryo oo uu qof kale ka sugo. Arrinkaasina waa arrin aad dhibaato u keento, aakhirkana laysku naco oo lagu kala tago. Marka qof kasta oo qaangaarow yeelo dhaqaalo. Qofku marka uu dhaqaalo haysto waxay ka mid tahay xorriyadda, waxay ka mid tahay kalsoonida, waxay ka mid tahay isku kalsoonaanshaha qofka uu naftiisa uu u qabo. Waayo qofkan aad waxaaga gacanta u gelinaysaa waa bini aadam. Hooyadaaba ha noqotay, haybs buu kaa rabaa. Inaad dhaqaalahaaga aad qof kale gacanta u geliso haddana barido, Ilaahay kuguma khasbin, waa waxaad adigu isku qabsatay. Hooyooyin badan ayay taasi haysataa oo iyaga oo dhaqaalo haysta iyagu haddana aan maaragtay. Waxaa jira ilmo fara badan oo iyaguna iyagoo dhaqaalo haystoo shaqaysanaya, jeegay soo shaqeeyaanba waalidkood ka qaadanayo oo la weydiinayo. Arrinta kale oo aan anigu aad uga soo horjeedo, ilmaha qaangaarka ah, maxaad shaqaysa, kaan maxaad haysaa, maxaa kane? Qofku waa inuu wax u gooniyo yeeshta. Ilmahaaga qaangaarka ah waa inaad ka xishootaa, waayo qofkani markuu qaangaaro shaqaysto gaari buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nolol, dhaqaalaha isaga u baahan, pocket money buu u baahan yahay, wuxuu kaloo u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu guursanayo, uu diyaarsanayo wixiisa, dhaqaalihiisa. Marka ha laga xishoodo. Waxaa kuu soo haray dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, intay iyagu waxooda aanay naftooda aaminin oona iyagu waxooda accountigooda ku haysan oo iyagu dad u dhiibaan ayay haddana iska qabsadaan oo isku oy ka dacwoonayaan oy ku leeyihiin shilin ma hayo, iima ogola, lacagta ilmuhu iga qaata, lacagta ilmuhu iga haysta, shaqadayda jeegaas. Waxaa la ii sheegaya magaalada Edmonton gabdho dhallinyaraa oo la keenay oo lacag ilmoodna soo gasho soona shaqaynaya, tii ay shaqeeyaan iyo tii carruurtoodaba ninkooda gacanta u gelinaya, oo markaa uu xisaabinayo yaanyadii iyo wixii ay soo gadi lahayd, uu leeyahay rasiidka iika. Waxa weeyaan waxyaabaha noocaasi waa wax aad u fool. Waxyaabaha noocaasi naftaadaad duleynaysaa, naftaada ayaad stress ku furaysaa. Markaad xoolahaaga qof gacanta u geliso, markaad wax u baahato waa inaad qofkaa ka qaban karto. Shalay baan idhi waxaa soo gaday, maantana miyaan dhihi karaa? Adoon Ilaahay ku kashifin oon Ilaahay ku ceebayn inaad dhaqaalahaaga, haddii aad qof disable tahay, dee Ilaahay baa ku waday dhaqaalaha lagu hayo. Laakiin qof miyir qaba oo xoog leh oo ama waxaad soo shaqaysatay ama dhaqaalihii ku soo galay inaad qof kale gacantaas u geliso oo maalin walbana adigu waxaagii barido, waa ku foolxumo, waa ku sharaf darro. Adaana isku dhigay, cidina kuma dhigin. Taasina waa waxyaabaha keena stresska, isku buuqa, nacaybka, waa waxyaabaha keena, waana waxyaabo badan oo reeraha Soomaalidu ay ku burbureen. Ama nin raba inaanay gabadhan shilin gacanta ku haysan, ama gabar rabta ninkan shilin gacantiisa ka ilaalinayso oo rabta ninkani hal shilin inaanu gacanta ku haysan. Dabeetana taasaa laysaga hor yimaada. Haddii markaa dadku lays xushmeeyo, lays respect gareeyo, oo qof waliba isku dayo inuu asagu wax soo saar yeeshto, dhaqaalana uu haysto, waxa weeyaan waa very important, especially haweenka Soomaaliyeed. Ilmo markaad dhashay ama dowladi child benefit idin siiso ama dhaqaalo aad soo shaqaysid, haddaad caruur dhashay iyo haddii kaleba, ninkan Ilaahay baa mas-uuliyad saaray masruuf iyo marasho inuu ku siiyo. Adigu reerkaaga waxaad rabto ku darso. Hadduu ninkaagu dhaqaalo yaryo dhaqaalo hayso, dhinacaaga ka adba reerka waad leedahay, ka dhaqaale. Laakiin intaad dhaqaalihiina ragga gacmaha u gelisaan, haddana hadhowti ha soo ooyin, ha soo dacwoonina. Midda kalena, dhinaca kalena ha isku dayin nin soo shaqaystay jeegagiisoo dhan inaad wada qaadataan ood gacan marisaan oo idinka baryo hooyaday 100 u dir, iyaduna taasi waa sharaf darro. Ama naashaha si aad ku murantaan, iyaduna ninkaasi ma sii joogayo. Gabadha haddii dhaqaaluhu la'aan, waayo qofku wadamadan uu joogaa ama Afrikuu joogaa, qofku aday ku waad dhiman kartaa. Qofkan waxay ka dhexeeyaan ama ilmaha dhashay ama xaaskaaga ama ninkaaga, asaga naftiisu inuu barto dhaqaalaha, sida wax loo maamusho, sida wixiisa u dhaqaalaysto iyo sida wax u aruursado, u save gareeyo. Laakiin haddaad isku daydo qofkan waa farmer of gumaysi, qofka dhaqaale inaad ka ilaaliso oo dhaqaalihiisa aad gacanta ku hayso waa gumaysi. Wax badanna ma soconayso, aakhirkana waa laysaga hor imanayaa, waana laysku nacayaa. Wasalaamu calaykum.